Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga hawaadi salaama walaashin Canab Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aad noqotid daawadaha ugu horeeyo. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawo ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, maxaa qabanoona maanta? Maasha Allah, asxaabta qaaliga ee sidaa iiga barateenba, waxaa idinkaga faa'iideeya abaayo walba waxa uu hagaajinayo iyo maxaa waaye waxaa u sameynayo. Maasha Allah, tabaarakallah. La socda asxaabta qaaliga ee dadka nagu cusub oo hadda nagu soo biirina, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi ah, walaala idin jecel. Gambalaalkana furta insha Allah, subscribe-kana sii taabta si aa u noqotid mar kastaba qofka usoo dhaco videogeena. Maasha Allah, quruxda badan leh. Markastana waxaa ugu faa'iideeya hooyo walba oo xaamilo iyo hooyo walba oo umule oon kasoo bixi karin gurigeeda. Waxaan ugu faa'iideynaa wax qurux badan, maasha Allah, tabaarakallah. Marka abaayo umuleh ayaan u adeegayaa oo joogta Muqdisho, maasha Allah, Muqdisho cadday ay joogtaa, ma fahamteen? Gaar ahaan asxaabay degmada Balcad, degmada Balcad ayay joogtaa, reer Balcad. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay hooyo kastoo xaamilo Ilaahay ha u fududeeyo. Maasha Allah, videogan waxaa iskale abaayada iga soo codsatay alaabtan, maasha Allah, quruxda badan leh. Marka sidaa ugu faa'iideynayo, waxaan rabaa qof walba oo aniga wax u sameynaya inaan uga faa'iideeyo. Marka abaayadaas videogada insha Allah la socod wanaagsan wixii aan u sameeyey abaayas umul, waxaa u adeegay iyo adeeg quruxda badan oo u sameeyey iyo dooqayga inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay. Bal ila daawada asxaabta qaaliga ah, waana qof aad iyo aad igu qaali ah, ma fahamteen? Alaabtan marka insha Allah surprise aan rabaa inaan ka dhigo. Maasha Allah, ila socda. Maadaama ay ani isoo xilsaaratay, waxaa rabaa wax ayna filanaynin aa ku dhahay oo waxaa ku dhahay oo ku dhahay yaa. Bal ila fiiriya asxaabey. Ayada hadda waxay iga sugaysaa inaa usoo cabdicabdiyo doono, laakiin aniga waxaan sameynayaa insha Allah wixii nafteyda aa u qaadan lahay. Horta asxaabta qaaliga yaa isfaaninin, yaana iska hordhicin. Bal insha Allah videoga la socda idinka dhammaad ilaa bilaaw. Haddaa ka carartid 2 daqiiq, 3 daqiiqa aa fiirsatid videoga uusan dhammaan, ee guusha baada gaarta ah. Laakiin marka aa videoga dhammeeyno insha Allah, wixii qaldan iyo wixii saxanba hoos igu soo qora. Haddana adeegaa bilaabana, socod wacan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeediin, waxaa ka bilaaba mar kastoo bustaa ka bilaaba maho inta badan bustaas quruxda badan leh waa ujeediin, maasha Allah, brown waaye. Maadaama cunugana oo wiil yahay, aan blue dhan maba ka dhigi rabo. Inta badan waxaa ka dhigi rabaa brown, brownkay ka shidan tahay. Bustigaas qaxw waaye, maasha Allah. Bustadan kaleeto waa tii banaanka ilmaha markay umasha ka baxaana ku dhahay yaa, markay umasha ka baxaan ilmaha, ma aragtay, waa alaabta banaanka loogu soo bixi lahaa. Waa ujeediin, saasaa loogu xiraa ilmaha, ma fahamteen? Saasaa loogu xiraa, kabacdi saasay iskugu imaanaysaa. Cunuga qabow dhan makaa arkaayo, qofna makaa arkayso, wejiga bisle laga arkaa, ma fahamteen? Cunugaaga inuu wen yahay, inuu yar yahay maba la dareemayo kaashan asxaabta. Marka maasha Allah, tabaarakallah, abaayadaas meesha ay joogto yaa alaabtaas qurux badan inay u tagtaa rabaa yaa, maasha Allah. Waxaa kaleentoo jiro, waxaa kaleentoo u diyaariyey bustadan kaleente, waa tii ilmaha lagu qabanayay, ma fahamteen asxaabee? Waa tii ilmaha lagu qabanayay. Ilmaha cunuga markuu yar yahay jirkiisana wuu jiljilacsan yahay. Qofka kusoo salaanta xataa waxay ku leedahay baby cambo aa qabtee. Haddii aa cunug mar la'aan aa u dhiibto oo yani maro culus aa u dhiibin, cunug wuxuu noqonaya inuu cunug muruq kaa galo, yaa cunug muruqaa kaa galaayo oo wuu jilacsan yahay jirkiisa. Laakiinse marka alaabtan saa ugu qabatid, yaa saana iskugu laabaysaa, ma fahamteen asxaabee? Anaa idinkaga dhacaayo. Alaabtan saana la iskugu laabaa, ma fahamteen? Saas marka la iskugu laabo kadib, cunug waa kana, soo qabo, cunug waa kana, saasaa ugu laabaysaa ya, waa kaasa mujidin. Ya, maasha Allah, cunug caadi waa ka dhigaya ya, maasha Allah. Cunug saana qofka ugu dhiibaysa asxaabay. Maasha Allah, cunuga maaha dad muruq magaagalaayo. Gabdhaha oo ogubka ah oo hadda yani ugu horeysa, marka ugu horeysa ee dhalayo ama xataa marka labaad xitaa, gabdhaha way cusub yihiin, ma aho in la fahamsiiyo waaye. Maasha Allah, marka saas hadaa u qabato cunuga muruq makaa galaayo. Waxaa ku dhahay gacantaada culeyskeeda ma soo dhadhaceyso, wax ma Maasha Allah waaye. Tanna saasay kuu caawinaysaa, beebigaada saasaa u qabsanaysaa, ma fahamteen? Maasha Allah, kustaasna saasay ka caawinaysaa. Waxaa kale intaa meesha ka maqnaynin dharka xafaayadda. Waa ogtihiin Soomaali waxay iska kulkulushaa maaho, Soomaali iska kulkulushaa. Dharkan yaa ma aragteen haddii cunug loo gasho, maasha Allah, waxaa ku dhahay dhar kale dib u baahan bambastisay u xiraysaa, alaabtan u gelinaysaa. Haddana mid kasta waa weynay, waxaa ugu dhigaba ilaa hal sano yaa ilaan Soomaaliya jirtaa mogtay, maadaama yani i xisaarataan. Waxaa jeclaa cunug wax weyn inta loo sii qaado, yaa wax saad u weyna ma jecli, laakiin haddii ayada dee dhaqsi ka yaraadaan waxaa haddana canab soo dalbale maaho. Marka waxaas leeyahay abaa waxooga u rooroonee, maasha Allah, waa seesaa iskugu daraaya. Kanada weynaa u dhigay, lambarka kalena xoogaa ugu yaraynayo si oo markaasiti oo midna xoogaa usoo haro, midna ay u xirato. Oo ujeedin kana kaladiisa aad u qurxan yahay, waa kasaa blue qurux badan waaye, blue stripe waaye, qaxwi waaye, maasha Allah, green waaye, maasha Allah, kalar qurux badanaa ku dhahay. Asxaabta qaaliga ee ka faa'iideysta. Gacmo dheer iyo gacmo gaabna way leeyihiin, gacmo dheer iyo gacmo gaabna way leeyihiin. Laabtaan waa haysta, qaado. Maasha Allah, gacmo dheerka waa kanaa, ilaas lambar 9 uu dhigay, kii lambar 12 ahay maaho, kan lambar 9 waa hadda. Maasha Allah, ujeedin alaabta qurquxsan waa igu taqaaniin maaho asxaabe? Maasha Allah, ujeedin inaba caadi maahan Adidas Allah. Waa ujeedin wax qurux badan aa looga faa'iideynayaa abaayo kasta oo markaas dhalayso. Maryaal maa lagu qabta keen sambara dareema, ma fahamtan asxaabay? Maasha Allah, waa ujeedin darbaha haddaa arki jirteen afar afar xabo, hadda waxaa idiin keenay lix lix xabo. Waa ujeedin inuu aad u qurux badan yahay. Waa ogaa dadaa ogahay markay u baahan yihiin alaabta screenshot leen dhac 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 ay soo siistaan. Haddana waxaa laga yaabaa haddii aan ku qanciyo screenshot ka soo qaado. Maasha Allah, anaa raalli ku ah, ma fahamteen? Maasha Allah, waa ujeedin koobihii labiska wiilka, maadaama uu cunuga yaris yahay oo wiil yahay, waxa waaye labiskiisa in loogu daro waaye, dharka guriga joog loogu daro waaye, wax kasta la iskugu daro waaye. Marka faanal fara kama qodno. Marka wesh kala ka Ismaaciil. Maasha Allah, asxaabta qaaliga eh, hooyo kastoo umul ah iyo hooyo kastoo xaamile ahna, insha Allah haddii ay u baahan tahay alaabtan, lambarkeena meesha igu saaran yahay waadna naga soo wici kartaa. Fideoga dhammayso si aa markaas uga faa'iidaysatid alaabta ee wixii aad ku qanciyo. Channelku wuu buuxaa, haddii videoga uu ku qancinin mid kalea ku jiro, midka kale hadduu ku qancinin mid kalea ku jiro, soo maaha? Marka hal video oo keliya ma ahan, channelku wuu buuxaa. Waa kanaa ka wesh kaladaa la dhahaa, yani ilmaha loogu jiraa, ma fahamteen? Sideed xaba ku jirto bokiskii, sideed xaba ku jirto. Sideed xaba waxaa qabsanaysaa ilmaha markay dhashaan, waa ogtiin waxay dhashtaan wasaq iyo waxyaabo saaran. Xataa waxaa jira ilmo markay dhalanaya subag subag qabo, ma aragtan asxaabay idinka? Marka ilmahaasoo kale inte waxaa samaynaysaa biyo yaroo qandac ah. Markasta ilmahana qubayska kuma fiicno, la way yar yihiin, inkastoo habeenkii ilmaha dee wasaq yihiin ayna hurdeynin. Maradaana qabsanaysaa, biyo yaroo qandac ah aa samaynaysaa, saabuun yarisaa marisa, saabuun yaraa u marinaysaa, saabuunta oo wadato shoppingka ciyaalka. Waa haynaa annaga xataa, waa idinka soo hadda aragtiin shoppingkaas, saabuunta oo wato Baby Gift yaa la dhahaa. Saabuunta saa u marinaysaa, hal xaba saa u bixinaysaa, saabuunta u marinaysaa, saabuunta u marinaysaa. Markaa saabuunta u marisid, alafu waxaa samaynaysaa waa ugu tirtiraysaa korka saabuun oo wasaq waa ka daadata maaha. Haddana xabad kala baxsanaysaa, biyaa ku tataabanaysaa, waa yani aa dhex gelinaysaa, kama joojine. Markaa kama joojisid cunug haddana waa u marine. Maradii aa arkaysaa ayaa ku dhaha wasaq keliya ah, waa maryahan insha Allah waa igu bari doontiin asxaabey. Dadka hooyooyinka hadda umusha eh baroobeeya insha Allah, shaqada sanaa hor usoo baroobeeyey waana maasha Allah. Cunug adoo u qubeynin ee wasaqda ka daadanaysaa. Teeda kale waxaa jira ilmo oo waxay ahayd madax maaragtay wasaq wasaq ku qabo, kuwaasoo kalente waxaa u marinaysiin shaambadoo kana Baby Giftiga ii sheegaya. Saabuunta waa tanaa, saabuuntan waxaa marinaysaa maradana marinaysaa, kadib cunuga ugu tiraysaa. Haddana madaxdu wasaq ka qabo cunug aadan rabin aa biyo caadi uu shubtid, waxaa samaynaysaa shaambadana, waxaa samaynaysaa wax yaraa maradan ku dhijinaysaa, wax yaraa maradan ku dhijinaysaa, waa qoynaysaa, kadib madaxaa marinay. Madaxa markaa marisid waad ku rugaysaa, waa ku rugaysaa tartiib, yani cunug madaxiisa aad u jilcan yahay, waan ilaalinaysaa maskaxda, ilaan madaxiisa aad u jilicsan yahay. Markaa oo tartiibisid oo tartiibisid.
Waxaa sameynaysaa haddii cunuga xatee waxa ka qabo toxbo toxbo, maaragtay, wasaaq, waxyaabo halkaas ay ka fadhiyaan cunuga, waxaa sameynaysaa markaa shaambada iyo maradan aad ku qoysid oo ku xoqxoqdid. Waxaa wataa alaabtan kaleeta ahayno, waa ujeediin, wuxuu wataa shallo oo yariisoo wataa ilmaha loogu talagalay. Shalladaas u bixinaysaa. Markii meeshii aa haddaay marada aa ku xoqday shaambada laheed, waxaa marinaysaa maradan aa marinaysaa, shalladan aa marinaysaa. Shallada markaa ku xoqdid, wasaqdii oo dhan way kaaga ceysaa. Haddii aad shalladaas ku xoqdid, wasaqdii dhan way soo daadanaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa, maradan hal xaba ka baxsanaysaa. Markaa hal xaba ka baxsatid, meesha wasaqdaheed oo kaaga cisay toxbixii wasaqdii aa ka marinaysaa. Marka wixii markaa marisid, wixii dhan way ka nadiifsamaysaa. Maasha Allah, ina maskaxda noqonaysaa cunuga, yani wasaqdii oo ku dhashtay. Iyo dad waxaa jiraan ilmaha malmal u mariyo, ma fiicno, ha iskaga marin cunugaaga haddaa malmal u mari jirtay. Aniga koley ma jecli, mana u fiicno. Wax gooni ee samaysa ma jirto malmalka, laakiin waa iska caada dhaqameed, inkastay dadka hadda jiraan ilbaxeen, maasha Allah. Malmasha ilmaha waxay u keentaa toxbo ee halkaas u keentaa. Toxbahaas cunug hadduu ku daahane, berri waxay ku noqonaysaa nabar iyo jiro iyo cuncun iyo waxbay ku qabanaysaa. Marka insha Allah tabaarak, insha Allah tacaala, waxaa samaysiin ka daaya, maasha Allah. Alaabtan saasay kuwa caawinaysaa, kulli waa u wada baahan tahay, maasha Allah, waanayda kuwa caawinaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaleento abaayo ugu talagalnay dharkan, waa dharka isku jiray oo surwaalka iyo fanaanada iyo wax isku watay, asagoo isku deeskiisana waa kana, maasha Allah. Waxaa kaleento oo ka hilmaami rabay u baahan tahay hooyada markay dhasho, hooyada markay dhasho, hooyada maxay u baahan tahay? Surwaaladaas ay u baahan tahay, maasha Allah. Surwaaladan waxaa loo xirtaa dharkaana loo xirtaa, ma fahamteen asxaabey? Surwaalada dharkaana loo xirtaa. Surwaalkan iyo fanaanadan markaas kuu geliso cunuga uu ku diyaarsan yahay, maasha Allah. Waa ujeedin surwaalada quruxda badan oo hayno, maasha Allah. Hadda kuwan blue pinki pinki waa maha, blue blue uu dhigaa, lix xabo blue uu dhigaa, insha Allah. Marka daawasho wacan dee asxaabta qaaliga ah. Marka asxaabta qaaliga waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawashada wacan.